الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وتجب زكاة التجارة إذا بلغت نصابا آخر الحول، وهي ربع عشر القيمة. وتجب way waajibtaa zakaatu tijaarati, tijaaradiiyo ganacsiga sakadeedu, idaa balaqad hadday gaadho tijaaradaas nisaaban, xadkii wax lagaga bixinayay, aakhira alxawli, sanadka gabagabadiisana ay gaadho. Wahiya, shayga ka waajibayo, rubucu cushri alqiimati, waa shayga isaga ah qiimihiisa 10 meelood meel ka mid ah afartii waayo. Marka rubuc cushri alqiimati Soomaali markii loo bedelo waa markii shaygii loo qiibiyo 10 meelood, 10 meelood meel ka mid ah, afar meelood meel, saasay noqonaysaa. Adu waa 2.5. Sheekhu wuxuu yidhi zakaatu tijaara ama ganacsiga waxyaalahan la rogrogo biqasdi ribxi, wuxuu doonaya ha noqdo wixii loo rogrogayo ama wixii laga ganacsanaya dheh, laakiin niyadu waa uun in laga raadinayo faa'iidiya ganacsi oo qofku uu faa'iida doon yahay. Tijaarada marka sakadeeda waxay ku waajibtaa shardiga koowaad, idaa balaqad nisaaban, waa inay gaadho ama xoolahan laga ganacsanayo ay gaadhaan nisaabkii wax lagaga bixin jiray. Nisaabka marka waa midda ugu muhiimsanee xoolaha ama waxa loo yaqaano badaa'icda iyo tijaarada iyo ganacsiga, wax laga ganacsanayo, curuudu tijaara oo dhan waxaa lagu qiimeynayaa wixii lagu soo iibiyey, wixii lagu soo iibiyey iyo lacagtii lagu soo iibiyey baa lagu qiimeyn, hadday dahab ahayd, hadday silfar ahayd, hadday dollar ahayd, waxay ahaydba. Lacagta marka ra'sumaalka ah hadday gaadho nisbadii dahabka lagaga sakayn jiray, 20 mithqaalan ama 85 garaam oo dahab oo saafi ah, oo midkan kaaradkiisu u yahay 24 ama 24, hadday gaadho qiimaha dahabkaas khaaliska ah, waxaad fahantay tijaaradaasi ama waxaa laga ganacsanaya ra'sumaalkaasi inuu gaadhay xilligii sakada laga bixinayay, xilligii sakada laga bixinay nisaaban waa gaadhay. Marka waayo lacagahan hadda aynu haysano ee loo yaqaano awraaq anaqdiya, iyaga daatadoodu qiimo ma leh, iyaga daatadoodu, laakiin waxay ku qiimaysan yihiin waxaa dadka ay dhexdooda ku heshiiyeen iyo duwalka iyo wixii ay matalayaan ee bangiga dhexe maalan loo dhigay ama lagu qiimeeyey. Ee haddii hadda maanta dowladda Kenya ay tiraahdo lacagta waan ka guuraynaa oo lacago kalean u guuraynaa, waxaan lacagay hadda qiimaha inala leh qashinka waraaqahaas meelaha yaalyaalay lamid noqonaya. Marka waxaad ogaatay dahabka iyo fidada iyagaa lidaatihim qiimo u leh, dowladna kuma qiimaysna, rabitaanka dadkana kuma qiimaysna, weligoodna sidaas ahaan jiray. Wax weligood qiimaha Ilaahay baa siiyey. Amaa waraaqahan waa maa tasaalaxa calayhi nnaas waay. Dowlad walba waraaqo iyadaa dhisangaraysatay, kadibna waxbay ku qiimaysatay bangiga dhexe, wixii baa u suuqgelaya dadkeediina sidaasay wax ugu waxaysay oo wax lagu kala bedelanayo. Marka tijaarada wax asalkee lagu qiimeynayo waxaa weeye waa nisaabkii dahabkii fidada. Khaasatan waxaan nidhi asal madhabku waa in shaygii lagu soo gaday lagu qiimeeyo. Waxaa lagu soo gaday marka soo qaad dollar ama shilin Kenyaan, dollarkii iyo shilin Kenyaankiina wixii waxaa isaguna kusii qiimaysan yahay waa dahabka.
Lacagahani waxay ku qiimaysan yihiin waa dahab, dahab bay ku qiimaysan yihiin. Marka kaba soo qaad nisaabkii way gaadhay, goormaa la fiirinayaa xoolahan? Goormaa la eegayaa inay nisaab gaadheen iyo in kale? Sheekhu wuxuu yidhi aakhira alxawli, sanadka markuu dhammaadaa la fiirin. Maalan qofkan $3,000 aan ka soo qaadna, maalan nisaabka curuud tijaara aan dhahno, tusaalaan ka wadna, waa $8,000. $8,000 ka soo qaadna. Qofkan markuu ganacsiga bilaabayna wuxuu ku bilaabay ra'sumaala $5,000 ama $3,000. Sanadkaan fiirinayna waa midka hijriga ah. Marka Ramadaan buu bilaabay, Ramadaanteedii kale ama Muxaramtan Muxaramteedii kale, xoolihiisii markuu xisaabiyey $10,000 bay noqotay. Waxaa laga yaabaa bil ka hor inay 4,000 ahayd, 5,000, 6,000, midkaa rabta dheh. Hal bil buu faa'iide fiican helay. Markuu bishii u dambeysay xisaabiyey, 8,000 oo lacagu haystaa. Qofkaasi sake waa lagu leeyahay, xoolihiisu nisaabka way gaadhay. Waayo nisaabka waxa laga fiiriyo waa xaggee? Aakhir alxawl baa laga fiiriyo. Sidii dahabkii iyo wixii aan soo marin fidada la odhan maayo markay nisaab gaadho kadib baa xawl may. Yacni sanadka markuu soo waray qofku uu qiimeyn, qaabkuu qiimeynaya waan sheegi doonaa. Xoolaha meesha yaal markuu qiimeeyo qadarkii qiimihii lacagta hadda 85 garaam ee dahaba oo saafi ah qiimahay suuqa ka joogaan wax u dhigma haddii meeshuu u yaallo, sakay ku waajibtay. Waa aakhir alxawl. Hadduusan u olina kuma waajibin. Wa bilcagsi waxaa la mida, wuxuu ku bilaabay ganacsiga $15,000, $20,000, laakiin aakhir alxawl markuu tegey waxaa u soo hadhay $5,000. Wax sake laguma laha, sake laguma laha. Markii hore lacag ay nisaabkii sakada lagaga bixinayay gaari buu raasumaal ku bilaabay, sooma? Raasumaalkaas nisaabka waa gaadhay, laakiin aakhir alxawl markuu fiiriyey raasumaalkii ma dhanna intii nisaabkii sakada loogu talagalay, sake laguma laha. Marka waa inaad fahantay shardiga ah aakhir alxawl waa qasab. Qofkan marka ganacsanayo badeecadan meesha u taalla muxuu ku qiimayn? Waa su-aal isweydiin u baahan. Ma wuxuu ku qiimeynayaa lacagtii uu ku soo gatay? Maalan hadduu wholesaler yahay iyo hadduu tafaariiq gadayo, ma wixii uu shaygan kusoo iibiyey lafuhu ku fadhiyey ayuu wax ku qiimeyn, mise wux isagu hadda gadayo? Maalan waa qof ka ganacsanaya, nidhaahna raashin calaa kiish, isagu wuxuu kambanigii uu kaga soo qaatay aan nidhaahno 1,500 oo Kenya money, laakiin isagu hadda wuxuu gadayaa 50-ka kg ee bariiska ah 2,000 buu gadayaa ama 1,800. Muxuu ku qiimeyn marka? Wuxuu ku qiimeynayaa sicirka hadda uu gadayo, maaha wuxuu kusoo gaday. Meeshaas ganacsatadeenna qaalibkooda mushkilaa ka haysata. Waxay wax ku qiimeeyaan wixii ay kusoo gadeen, raasumaalka shayga meesha u yaalla. Wuxuu leeyahay bariiskan imisuu igu fadhiya, ani imisaan kusoo gaday? Wuxuu leeyahay 1,500, 1,500 buu xisaabsan. Laakiin innaga madhabkeena muctamadka waxa weeye waxaa gadaysaad sheekh ku xisaabin, waxaad ku dhufsanaysaa qiimaha aad maanta aad gadaysa. Taa waa la gartay. Muxuu wax ku qiimay? Ma wuxuu ku soo gatay mise wuxuu ku bixinayo? Wuxuu ku bixinayana waa qof walba calaa xasabi. Wixii jumlo, ninkii jumlo ku bixinaya jumlada buu ku qiimay, tafaariiqda tafaariiq buu ku qiimay. Hadduu labadiiba gado, wuxuu jumlo ku gaday inay jumlo u xisaabay, wixii tafaariiqna tafaariiq, shuqul iskuma leh, hal qiimo oo go-an ma jiro. Su-aasha labaad ee meesha iman karta waxay tahay, qofkii wuxuu rabaa inuu ogaado waxa meesha u yaalla zake ma gaadheen mise ma gaadhin. Sidee buu u xisaabinayaa markuu damco inuu shaygii ogaado? Xoolahan lacag unbuu qofkan ganacsi buu galay, dukaan buu camirtay, hanti buu meeshii dhigay, wuxuu rabaa inuu ogaado sanadkii markuu dhammaaday inay sakadii gaadhiin kale. Siduu qiimeyn? Wuxuu qiimeynayaa dhowr step buu maraya, steps cafwan, dhowr tallaabuu maray. Kow, badeecadan meesha u taallo qiimaheeda waa inuu ogaado. Badeecadan shelfska u saaran, dawadan, Waxaan moobeeladan, raashinkan, dharkan, wuxuu doona ha noqdo, wuu qiimeynayaa, shay shay buu u qiimeyn. Maxaa inoo yaalla waa la qiimayni. Qiimaha lagu qiimeynna waxaan idhi xilligee wax lagu qiimeyn? Aakhir alxawl baa lagu qiimeyn. Maanta wuxuu joogaa qiimeyn. Maanta lama ogola inaad tiraahdo war waagan soo gadnay imisuu joogay, waxaas ma jiro. Waagan soo gadnay ma aha, waxaad ku soo gaday ma aha. Waxa maanta aad gedaysid markaa xisaabaysid maalinkaas qiimuhu kugu fadhiyo ayaad ku dhufsanaysaa, walow intaad ku soo gaday hoos oga dhaco haddii rabo. Haddaad masalan ku soo gaday 2000, maantana wixii suuqa uu ku batay oo qiimo beelay oo 1200 lagadi, 1200 baa. Marka waxaan idhi kow wuxuu fiirinayaa badeecadan meesha taallo qiimaheedoo dhan meel buu ku qoran, wuu qiimayn dheh badeecadan inta meesha taallo wuu qiimayn. Wuxuu kaloo qiimeynayaa midda stoorka u taallo, iyadana wuu soo qiimin. Midda anaan gadaya aniga taas iga tag, waxaas ma jiro. Middan meesha shelfka saaranna waad qori, midda stoorka kuu taallana waa la soo qori. Maxaana lagu qiimeynaya? Waan sheegnay hadalkaa hadin galo. Qofka qiimeynaya ee waxaan soo tirinaya hadhow calculator garaynaya sicirkuu ku iibinaya maantuu ku dhufanaya. Markuu yidhaahdo maalan 50 mobile oo iPhone 15 aan haystaa times, markuu leeyahay lacagta muxuu ku dhufanayaa? Qiimaha maanta isagu gadayo taasuu ku dhufan. Okay, wuxuu kaloo ku darayaa baa la yidhi lacagta kaashka uu haysto ee sanduuqa iyo khaanada ugu jirta iyo midda akoonka u taallaba qiimeyn. Dad baa habeen walba waxay shaqeeyaan akoon geliya, soo ma? Waa laga daba tegi, iyadana waa lasoo qiimeyn. Imsaa haysaan? Laba arrimood soo ma haysaan? Mid saddexaad wuxuu kaloo ku darayaa uu qiimeynayaa deymaha uu dadka ku leeyahay oo dhan. Meeshan wuxuu dhib ka haystaa nimanka dukaanada ka shaqeeya, maarata xaafadaha biilasha siiya. Markay xisaabta xidhayaan waxa meesha u yaallay iyo stoorkii iyo war dayntan aniga islaamahan ima siinayaan buu iska oran. Daynaan haynin bad aniga lama ogola. Deymaha uu dadka ku leeyahay ee laga qaatay, kuwa uu rajaynaya in la siinaya, kuwa kale kulli fi lmadhab wuu qori. Waxay dhaheen culimmadu waxyaaba aan la xisaabinaynin baa jira. Waxyaabahan meesha yaalleen iyagu aan la qaadqaadaynin ee beec u oolin ee lagu shaqaynaya lama xisaabayo. Firiijyadoo kale, shelfiska oo kale, miisaankan wax lagu miisaamayo oo kale. Soo waxyaalo badan ma jiraan dukaanka lafihiisoo meesha oo alaabta la gadaya socoto aan hayn, kuwa lama xisaabo aslan. Waxaan la xisaabin maalan baalahan qaboojiyaal hadday u xidhan yihiin, murwaaxadahan, laydharkan, waxa la qon qofka meesha ugu xidhan ma xisaabaya. Wuxuu xisaabayaa wixii badeecee soconaysa uu soo qaadayo, uu bixinayo. Intaa markuu sameeyo ayuu marka calculator garayn. Maalan wixii wuxuu noqday markuu isku daray deymihiisii, wixii meesha u yaallay, badeecadii halkan taallay, tii stoorka taallay, wixii o dhan markuu isla qiimeeyey waxay noqotay lacag 12 milyana. Lacagtaa marka markuu doonaya inuu soo saaro sakada maanta lagu leeyahay rubculcushur inuu soo saaro, sidan taqliidiga wuu mari karaa, sidan hadda taqliidi wuu mari karaa. Wixii tuu 10 u qaybiyo, meeluu afar usii qaybiyo, ka meel buu bixin markaas. Laakiin waxaa ka fiican alxisaabiya almucaasar haddaynu marno, wuxuu samaynaya divide 40 dheh, 40 buu u qaybin. Waa midda ugu dhib yar. 12 milyan buu 40 u qaybin. Waxa soo hara ayaa sakada lagu leeyahay. Idinku hadda waad samayn kartaa. Haddii maalan qofku ku yidhahdo markaan wax walba xisaabiyey hantideedu waxay noqotay buu ku yidhi $75,000, wuxuu ku yidhi waxay noqotay $200,000, 10 milyan bay wuxuu rabaa kuu sheego. Intuu kuu sheegun baa divide 40, 40 baad u qayb. Wixii kuu soo baxaad leedahay waata sakada lagu leeyahay, tan iska bixi. Marka laba ishkaal baa ka soo noqda masaladan fi lmadhab oy dadku aad ugu adag, weliba mid baa sii daran. Ganacsataduna horta dhif iyo naadir nin ku shaqeeya weyna, dadkuna way ku adagtay xaqiiqatan. Waa midee? Waa midda ku saabsan deynta. Dadku inta badan wixii deyn kaga maqan ma xisaabsadaan. Wuxuu xisaabiyaa Badeecadan meeshuu taallo qiimaheeda iyo wuxuu xisaabinayaa madda stoorka u taallo, wuxuu xisaabinayaa lacagtii cadiinka kaashka ku hayay, wixii o dhan buu isku darayaa. Laakiinse wuxuu ku leeyahy deyn iga maqan aniga. Marka deynta waxaa fiican sida culimmada qaar ay qabaan in laba loo kala qaado. Deyn qofku uu rajaynaya in loo gudo, maalan waa shaygan wuxuu ku bixiyey aqsaad, yacni qofkan wuxuu yidhi maalan kambani weeye, gaadhigan qaado buu yidhi, 15 milyan ku qaado, bil walbana intaasaa bixinaysaa, qofkiina uu bixiyaa, waana qasab oo nidaam iyo waxbaa dee laga xanibaya qofka sharciyadii gaadhiga qayb ka mid. Deymaha noocaas oo kaleete uu aaminsan yahay inaan laga dhici karin, uu xisaabsani ee lagala maqan yahay, lacag uu haysto ka dhig 5-tii milyan kolkoleetalgarayn iskadu ka bixin. Laakiin midda qof intuu ka qaatay xidhiidhna uusan ka hayn, ama uu waayey meeluu ka baxay, ama magaaladu joogaabe ka samray, culamada qaar baa le maya, waxaa maxay waagii la keenaa sakada laga bixin. Marka ra'yiga bacdu ahlilcilmi baa qaba oo zakawaadka aan rajo badan laga qabin inaan waxba dadkaan lagu dhibin. Laakiin innaga warkeennu waa cadi, wax alla wixii sake kaga maqan ee dadka wax ujeeda dayn kaga maqan ee dadku ku leeyahay waa ku darayaa, wuu ku darayaa. Marka sida marka uun lasoo khulaaseeyo curuudu tijaara qaabka looga sakeeyo waa intaas. Qofka inuu ogaado shaygan ra'sumaalkiisa maxaa nisaab u ah, lacagtii lagu soo iibiyey haddana dahab baa lagu qiimeyn, lacagtii lagu soo iibiyey aakhir alxawl waxa qofka meesha u yaalla markii laysku dardarsaan sheegnay waxuu dhigmay 85 garaam oo dahaba oo khaalisa, ama keenii 21-ka shalaynu sheegnay muxuu noqonayay 97 above soo mahayn. Intaa wax u dhigma hadday meesha u taallo qofkaas zaka waa lagu leeyahay. Marka suu bixin lahaa waa taa aan kuu sheegay. Haddii aan laguba lahaynna marka horeba waxba iisan camaliya xisaabiya kugu dhibin baase war xawl lagumaba lahay, iska wada dha hawshaa. Wax badan baa meeshan lasii shashagaa, laakiin waa iskaga soconaynaa. Fiiriya marka zakaatu tijaara iyo naqdaynka. Naqdaynka waa labada lagacadoo dahabka iyo fidada ah, iyo wixii iyaga ku xukuna casrigeenna sida alawraaq anaqdiya, lacagahan noocii doona ha noqdeen, dollar dhe, kenyaan dhe, hebel dhe, waxaa rabta dheh. Waa laba, waa mid soo maaha misa male laba ahaa. Tijaarada iyo naqdaynka iyo xoolaha saddexdaa waxaa loo shardiyaa xawl. Saddexdaa xawl baa loo shardiya. Saddexna xawl looma shardiyo, waa mucasharaadka iyo macaadinta iyo rikaaska. Waan soo marnay samayn kuwaasi wax xawla wax la dhaha ma jiro. Mucasharaadkana waxaa weeye wa aatuu xaqahu yowma xasaadii, maalinkaa la goynayo ee sakadiisa la iska rabaa. Macaadinta iyo rikaaskana waan soo marnay, macdanka iyo rikaaska kaa u taqaan. Yani qofka markuu la soo baxo waan hadday dahabi fida yihiin, midna khumus buu ka bixinayaa, midna rubculcushri xaalan. Waan soo marnay soo maa taa waa sidaa mar waa loo qaybiya. Waxyaabahan soo marnay markaad fiirisid qaarba sibaa looga sakeeya. Waxyaabaha qaar waxaa laga bixiyaa rubculcushri, naqdaynka iyo curuudi tijaara marka laga sakeyn iyo macdinka maxaa laga bixin? Rubcul cushri. Rikaaskana waxaa laga bixiyaa khumus. Wixii mucasharaad iyo beeriya zuruuc iyo himaarna labaa loo kala qaaday. Haddii qarash lagu bixiyey nisfu alcushri, haddii aan kharash lagu bixinin oo roobku waraabiyeyna cushri. Nacamtana dee waa geel iyo lo, mid walba tartiibtiisuu lehay. Maxaa kuu soo hadhay? Xoolihii lixdaa laga sakeynay maxaa ku hadhay? Ma wax hadhaa jira ka tagna ma jiro. Shuruudo kale marka leeyihin, shuruudaha insha allahu tacaala yaaquudkeena ugu tegi doono. Kitaabtan waa kitaab iska mukhtasara, wixiiba way soo cidhiidhinayaan, marka sidaan baynu iskaga dayn. Sheekh wuxuu yihi faslun watajibu way waajibtaa, watajibu way waajibtaa dheh zakaatu lfitri, afurkiiyo fitriga, afurka sakadiisii bisha Ramadaan laga afuro way waajibtaa. Waxay ku waajibtaa biguruubi shamsi aakhiri yowmi min Ramadaan, maalinka ugu dambaysa ee bisha Ramadaan ka mid ah qoraxdu markay dhacdo dhiciddaasay ku waajibtaa. Qofku markuu Ramadaanku caawa oo kale soo galo sakaatulfitri wuu bixin karaa, dhib male, innaga madhabkeena wuu bixin karaa. Laakiin goormay ku waajibi?
Goormay ku waajibi? Marka tidhahdo waqtulwujuub waa maalinka Ramadaan, maalinka ugu dambaysa markay qoraxdu dhacdo, soo habeenkii ugu horreeyey ciidda ma aha, markaasay ku waajibaysaa, markaasay ku waajibi. Wuxuu yidhi sheekhu: idaa kaana waa hadduu yahay midkan sakaynaya, sakada bixinaya, xuran, qof xoray ku waajibi, fatajibu waxaa waajibaya calayhi kaa xortaa korkiisa waxaa ku waajibaya fitratu nafsihi, naftiisa inuu sakaatulfitri ka bixiyo, wa fitratu man qof fitradii iyo sakaatulfitrigii inuu ku waajibi calayhi mu'natuhu, isaga dushiisa ay tahay qofkaa nafaqadiisa iyo biilkiisa, oo min zawjatin xaas ah, wa waalidin waalid ah, wa waladin ilmo ah, wa cabdin addoona, idaa kaanuu waa hadday yihiin muslimiina, kuwo muslimiin oo Ilaahay u hoggaansan, oo wawajada weliba uu helo maa yu'addaa canhum, wax lagaga gudayo sakaatulfitri. Wuxuu yidhi sheekhu, sakaatulfitri waxay ku waajibaysaa waa markuu qofku, waxay waajibaysaa dheh qofkan sakada bixinaya markuu xor yahay. Addoonku isaga kuma waajibto, sayidkiisay ku waajibi inuu ka bixiyo hadduu muslim yahay. Wuxuu yidhi marka qofka waxaa ku waajibaya naftiisa inuu isagu horta ka bixiyo sakaatulfitri kow, iyo cid alla ciddii nafaqadooda isaga ay waajib ku tahay, xaaskiibaa kow ka ah. Waxaa ku xiga haddii labadii waalida yihiin dad gaboobay oon shaqaysan karinoo isagu uu biilayo noloshooda gacanta ku hay. Hadday laakiin shaqaystaan ama biilal qaataan, waxa waajib kuguma ah. Haddii la rabo gurigaa ku noolaadeen, waajib kuguma aha. Hadday iyagu yihiin dad ama suuqa ka lahoo shaqaysta ama dad kale wax u soo tuuraan oo isku filan naftooda oo adiga si tadawuca kuula nool iyo waalidnimo, kuuma waajibayso. Laakiin markay adiga kuu baahan yihiin cid kale aysan maciinsanayn oo nafaqadoodii sharcan ay waajib kugu tahay, sakaatulfitrigoodiina waajib bay kugu noqon. Waxaa la mid ilmihii yaryara adigu aad dhashay, waa kuwaan qaan gaadhina kula nool. Laakiin ninkii qaan gaadhay dee kala qaadoo mid nafaqadiisa waajib kugu tahay oo caydhi waxba haysanin, waad ka bixin, waad ka bixini. Laakiin ninkii kaaba reerka ka dhex baxa ama jaamacadaha iska dhiganaya ama dowlad u shaqeeya ama qurbaha iska galay, anaa ka bixinaya ma soconayso. Biidnihim baad kaga bixin kartaa. Waa inaa waxuu tiraa: waryaha ma kaa bixiya sakaatfitri? Haa hooyo ama aabba iga bixi. Hadduusan ku idmaninoo bixisid, waa un sadaqa min asadaqaat, sakaatulfitri lama dha waxaas. Soomaalidu arrintaas ha iska ilaaliso. Waxaad arkaysaa waalid ilmihiisi mid walba meel jiruunbuu ka bixin sakaatulfitri. Wuu ku leeyahay midna jaamacad buu ka dhigtaa xagga, midna wuu tahriibay, midna sida anaa ka wada bixiya. Maa yajuus hada. Waa inay iyagu ku idmaan hadday dad waawen yihiin, nafaqadoodunaysan waajibku inuu gacantaada ka baxay, qaangaadhna ah, isti'daankooda idankoodaad kaga bixin karta. Haddii kale sadaqa caadin bay kuu noqon. Addoonkuna waan sheegnay, isagana sayidkiisa ayay ku waajibaysaabaan. Waa hadday dadkaasoo dhan yihiin buu sheekhu yidhi dad muslimiina. Hadday gaala yihiin maya, sakaatfitri laga bixiyo waajib ma. Wuxuu yidhi sheekhu, oo weliba qofkaa uu helo kaa musakigee sakada bixinaya wax uu dadkaa isaga iyo dadkaaba naftooda kaga gudo. Wuuna inoo soo wadaa tafsiilkeeda. Wayaxrum waxaa xaaraana buu sheekhu wuxuu yidhi wayaxrum waxaa xaaraana taakhiiruhaa sakaatulfitriga in la dibdhiga can yowmi alciidi, maalinta ciidda in laga dibdhigaa xaaraana, ay bigayri cudrin. Fain akhara hadduu dibdhigo bigayri cudrin baa laga wadaay, ahima wuu dembaabaya, wa saarad waxayna noqonaysaa qadaa'an, mid lasoo qadaynaya. Maalinta ku xigta ayuu bixinayaa isagoo dembiile ah. Laakiin haddii cudurdaar uu leeyahay, xoolihiisii baa ka maqan, wixii uu wax kaga bixin lahaa lacagtii baa ka maqan, biilkii baan u soo dhicin, dowlad baa ka xanibtay, bangigii baa xidhan, imbeesadii baan shaqaynin, sooma dhici karti wax lagu bixin maba yaalo, raashin lagu soo gado, markaasi qaday noqon laakiin ma dambaabayo, qaday noqon laakiin ma dambaabayo. Walaa fitrata buu sheekhu yidhi, sakaatulfitri ma ahaanin oo laguma le calaa mucsirin, mid culusoo faqiiroo dabadiira korkiisa saka ma ahan sakaatulfitri, waxaa lagama rabo. Wa huwa mucsirkuna waa man laa yajidu shay-an, qofkaan waxba helin shilinba, aw amase laa yajidu aan helaynin ilaa maa yakfiihi, wax ku filan maahane, leylata alciidi wa yowmahu, ilaa maa shay maahane yakfiihi isaga ku filan leylata alciidi, habeenka ciidiya, wa yowmahu maalinkiisa. Wuxuu sheekhu walaa yajibu waajib ma ah oo ku waajibi mayso qofka isaga baycu maskanihi, gurigiisa inuu iibiyo, gurigiisa iibkiisiiyo wa khaadimin, wa baycu khaadimin, khaadim isagoo u khidmaynaya iibkiisu midna ku waajibi maayo, kaasoo yaxtaaju ilayhi uu u baahan yahay dhaqdhaqaaqiisa iyo shaqadiisa. Wuxuu uhi sheekhu qofku hadduun waxba haysanin, Qofka mucsirkan waxba haysan, mucsir waxaa la dhahaa qofkan waxbaba haysaninba aslan, faramaran, ama wuxuu haystaa wax maalinkaa ciid iyo habeenkeeda ku filan. Sidee ugu filan? Yacni wixii la karsan lahaa ama la xidhan lahaa ama daruuriyaadka iyo xaajiyaadkii bas haystaa, wax kale ma haysto. Isagii ilmihiisay cuni lahaayeen, wax kale meesha kuma hayo. Qofkaa isaga wax sakaatulfitria laguma laha. Ma haddii marka uu yahay nin guri leh, gurigu isagu lewsa kira ku jirin, addoonna haysta u khidmaynaya, ma odhanaynaa gurigaagiiyo addoonkaaga intaad gadid sidaa marka adigu guri la'aan noqoyo khaadim la'aan oo sakadiisa bixi? Maya buu sheekhu. Hadduu addoonkan khidmadiisa u baahan yahay, hadda addoon maba jir la gadaya, dad shaqaalaha kuu shaqeeya maadaa iskale, maba gadan karta hadda, waagi horaa laga hadlaya. Addoon u khidmaynayo isagu leeyahay hadduu haystana gadi maayo, gurigiisana iska gadi maayo, sakaatulfitrin laguma balaasa, laguma leh. Hadduu un qayb helayo, qaybta kale uusan helayninna, wuxuu helayo bixin, wuxuu helayo hee ayuu bixinayaa. Maalan haddii lagu lahaa 4 saac oo kale sakaatulfitrigii, 2 saac buu helaya, labadaa unbuu bixin. Waynuu tegi doonaa. Wahiya sakaatulfitrigu saacun weeye, waa hal saac. Wasaacuna arbacatu amdaadin, waa afar mud, afar mud, afar koobo, afar sacab, intaba culimadu ayna dhihi jireen, oo bimuddi nabiyi, nebigeenna sala allahu calayh wasalam mudkiisii ama sacabkiisi, cantoobadiisii dheh. Walmuddu mudkuna markii xagga taqdiirka loo noqdo casrigooda waa ritlun wa uluun, waa hal rodol iyo rodol saddex loo qeybay meel ka mid uu sheekhu. Laakiinna waxaynu fahmayna mee garaam baynu noqonaynaa. Garaamku waxaan idhi mudku halkii mud waa 510 garaam sida muctamadka madhabkeenna, soo ma? Waa sida yacni markaa u noqotid Almaqaadiir Alsharciya Almucaasara, risaalo iyo manduumo uu leeyahay baa jirta Doctor Caamir Bahjad. Doctor Caamir Bahjad waa nin cajiib oo culimmada hadda nool ka mid oo Jaamacatu Tayba fi lmadiinati Almunawar uu macallin ka yahay, Masjid Nebi mudaris buu ka yahay. Risaalo marka wuxuu leeyahay waxyaalahan inta badan taqdiiraadka sharciga madhabka Shaafici, Xanaabilada sida muctamadka ah, muctamadka Shaaficiyadana aan khilaafsanayn, ayuu nadmi iyo gabay iyo risaalo noocaas ka qoray. Marka taasa wax laga soo dhigtaa hadda casrigan taqdiiraadka markaa fiirisid, xataa raggeenna Shaaficiyada wax ku qorqoreen, mudku waxay ku qadareen 510 garaam. 510 garaam haddaad tidhaahdid times four, waa afar mud soo maa? Waa 2 kiiliyo 40 garaam. Adi marka iska bixi, qofkii maxaa lagu yeelanaya? 2 kiili iyo 100 garaam meelahaas oo kale. Hadduu iska dadaal, 2 kiiliyo badh iska bixi. 2 kiili iyo badh haddaad bixisid, waxaagii baad wax ku dartay sida muctamadka madhabkeenna. Wuxuu yidhi: walaa tajibu, ma waajibta zakaatu lfitrigi ila min haalibi quuti lbalad, beledkaa la joogo quudkiisa waxa haalibkiisaa mooyane wax kale kama waajibto. Bimacnaa dadka Soomaalida hadda quudkooda meelay ku nool yihiinba, East Africa oo kale, anu qurbaha garan maayo, quutulghaalibkoodu waxaan loo yaqaano burka weeye ama qamandida, qamandida wey. Sababtoo ah waxaad arkaysaa xaafadaha qaar saddexda waqti in laga cunayo qamandi ama wax qamandi laga sameeyey, yacnii waxyaalahan dee firida ah. Marka innaga culammadan waxay dhihi jireen quutulghaalibkeenu waa qabandida, waayo waa canjeera laga dhigan, waa lagu qoreecan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna inay cunto ahaan iyo raashinaan maalinkii u cunaan, habeenkiina cambuulo in loo bixiyo, sidaa loo cuno. Laakiin hadda waxaad mooddaa inuu booskeedii galay bariiskii, bariiskii inuu soo cagacagaynayo oo isagana dadka qaar kuna casheeyaan kuna qadeeyaan. Adigu bariis iyo burka waxaa loola jeedaa hadda qamandida kaa tiraahdaba way ku bixi, way ku bixi. 2 kiiliya badh haddaa bixisid waa khayr wey. Baabu siyaami. Yahbutu, wuu sugnaadaa, dukhuulu Ramadaan, Ramadaan soo gelidii wuxuu ku sugnaadaa biistigmaali Shacbaana, Shacbaan inay dhammaystiranto 30, 30 ay ku taam noqoto, aw amase biru'yati alhilaali, bishii in la arko, ay bacda alguruub. Wayakfii, waxaa ku filan aragtida shahaadatu cadlin, mid warkiisa lagu kalsoon yahay makhraatigii baa ku filan. Wuxuu yihi sheekhu, Ramadaanka wuxuu ku sugnaadaa dhowr arrimood. Imaa inay bishii Shacbaan ay taam noqoto soddonkeedii, 30 buuxe ay ku dhammaato, maalinka ka dambeeya muxuu noqon? Ramadaan. Laakiin taa lafteeda waxaa shardi ah Shacbaankii hore bilashadeedii in la og yahay xilligay bilad oo tiradan soddonkaa la isla hayo.
Ee ma aha in layska odhanun Shacbaan markay dhammaanaysun hala fiirfiiriyo. Shacbaan sidee lagu garan 30 inay tahay inaysan hayn? Soo in iyadii bilashadii la ogyahay maaha. Markii aragtideedii laga soo tiriyo ilaa maanta oon taagannahay waa inay 30 buuxa noqotay. Berri marka maxay noqon? Ramadaan. Sidaa waa ku sugnaadaa soo gelidda Ramadaan. Waxay kaloo Ramadaan ku sugnaan karaa bishii in la arko bacda alghuruub. Haddii bisha maalinlama la arko laa yuctabar. Qoraxdu markay dhacdo kadib bishii haddii la arko iyadana caawa Ramadaan bay. Aragtidaa marka ma laba qof iyo ka badan ba hadday dhahaan maya. Wuxuu sheekhu leeyahay hal qof oo caadiloo lagu kalsoon yahay hadduu ka mara kaco bisha aragtideedii waa la qabanayaa shahaadadiisa, laakiin bishuruud. Bishuruud. Shuruudda waxaa weeye, horta qofkan markuu mara kacayo waa inuu ka mara kaco cinda alqaadi. Qaadiga iyo jiifqaadiga waxaa tiraa waa inuu u tago oo weliba uu lafdu shahaada la yimaado. Muxuu odhan? Ashhadu annii ra'aytu alhilaal, saasuu odhanaya. Waxaan marag muslimiinta dhan oga ahay oo qaadiga hortiisa ka maqrakacaya bishii Ramadaanaan arkay. Waxaa kaloo laazima culamada dheheen qaadigana inuu waafaqo yidhaahdo xakamtu bishahaadatihi, waa inuu soo saaro marsuum ah ninka makhraatigiisa waan qabanno, waa lagu kalsoon yahay, berri waa Ramadaan. Markaasaa waxaa ka dhalanaya wujuub caama, dadku dhan inay soomaan baa ku waajibay. Amaa haddii qaadiga xaggiisa ka socon weydo waa wujuub khaasa, waan soo marnay safiinaha. Qofkaa iyo ciddii kale ku raacdee muslimiina warkiisa qaadata unbuu ku waajibi. Okay, waxaan kaloo soo marnay cadlu shahaada iyo cadlu riwaaya, somayna soo kala qaaday. Cadlu shahaada shuruud buu lahaa, shuruud buu lahaa, safiinihi ha loogu noqdo. Waan soo sharaxnay soo ma? Safiinaha ku soo sharxnay. Cadlu shahaada iyo cadlu riwaayana waxaan nidhi waxaa u dhaxeeya un laba farqi, alxuriyatu waaddukuura faqat. Qofka marka shahaadadiisa la qabanayo bisha aragtideeda waa qofka ah cadlu shahaada walaysa ma aha cadl riwaaya. Faslun, halkana sheekh wuxuu ka gudagalay marka dee sheekheennu waa iska soo kookoobay isagu hadda intuu sheegay waa intii keenaysay kulli wujuubka caamkayd. Kuwo waxaa jira wujuub khaasa keeni jiray safiinaha ku soo maray soo maa labadii kale dib ugu noqo. Faslun wa shuruudu sixati soom. Sheekheennu fasalkan wuxuu isku dhex daray arkaantii soomka iyo shuruudiis, adigu kala marmaro. Shuruuda qaybta ugu horreysa hadda midda ugu soo horreysa oo kale waa rugni, waa niyadii. Marka arkaantii iyo shuruudii caadiga intii buu iska daray, waxaa uu isdhex dhigay sheekhu. Wa shuruudu sixati sawmi, soomka inuu ansaxo shuruudda loo xidho waa anniyatu buu sheekhu. Kow, alawalu anniyatu iska dheh, waa niyada. Fain kaana hadduu yahay marka soomkaasi fardan mid waajib hadduu yahay walow nadran, ushturida waxaa la shardiyaa attabyiitu bariidin, inuu qofku niyada bariidiyo. Waxaa laga wadaa yacni qayb uun habeenka ka mid ah markuu gabalku dhaco ilaa intaan aadaanka dambe la aadaabin walow laxdatan inay niyadiisa ku soo dhacdo inay berri Ramadaanta uu soomayo inuu go'aansado. Man lam yubayit mise man lam yujamici sawma, sooma ahayn xadiidkii oka? Yani qofku hadduusan habeenkii niyada uusan bariidinin oo qayb habeenka ka mid uusan niyo la imanin, soonkaasi waxba kama jiro. Waa soonka waajibkaa, laakiin sida culamada yidhahdeen. Iyo watacyiinu baa la shardiyaa inuu soonka cayino oo u yidhaahdo nawaytu sawma Ramadaana oo kale waka soomkii inuu niyeysto, soomkana inuu yahay Ramadaan ama soomka inuu yahay nadar, saa inuu cayino. Waaba ka sawmi Ramadaana aw nadrin waka waaba ka qowlihi uu yidhi nawaytu sawma Ramadaana aw nawaytu sawma nadrin, isagaa garanaya wuxuu nadrey. Marka adigu labadaasa laga rabaa niyada. Soomku hadduu farad waxaa laga rabaa habeenkii inuu niyada wuxuun ka bariidiyo, soonkuu soomayee waajibkaana inuu cayino, ma nadar ba, ma kafaara, ma Ramadaan ba, waa inuu kala soco sida salaadihiiba uu tacyiinku laazim u ahaa. Wa shartu sixati sawmi aydan wuxuu leeyahay yacni wixii moogtahay waa uun maadaamuu arkaantii shuruud isdhex dhigaya sheekhu si uun haddana wuxuu usoo loo celiyey unbaa is leedahay ardayga inuu ku dhiirigeliya miya. Wa shartu sixati sawm, laakiin tii horan bay ku xidhantay. Waxaad ka garan aydanta uu keenay ee waxaaba iska fiicnayd inuu iska yidhaahdo wal imsaak ku daba xidho, ee wuxuu keenay Wa shartu sixati sawmi aydan min baab malalkii arday inuu ka fududay alimsaaku waa haysasho qofka uu ka afxidho ama uu ka istaago can iljimaaci galmadii camdan xaala kownihi ay caamidan, isagoo weliba u qasdayo u kasaya, iyo wa can ilistibnaa'i biyihii iska keenidooda inuu ka jeegsado ka afxidho, wa can ilistiqaa'ati ismantajintii, ismantajin. Somaali qaar waxay yidhahdaan ismantajin, qaar ismatajin, kuwa kale maxay dhahaan? Hunqaaca iska keenid, soo maa? Maxaa tiri? Ismatajis. Nin walba tiisa ku socda. Iyo can ilistiqaa'ati ishunqaacinti iyadana inuu ka afxidho, iyo wa can wusuuli caynin shay cayna gaadhidii ilaa maa shay u gaadho yusamaa lagu magacaabo jawfan gudo, walow yuusan cuntadaba bedelin, ka baatini udunin dhegtii gudaheedii oo kaliya oo kaleetaba weeye, oo amase ixliilin ib gudaheeda oo kaleeta weeye, oo min manfadin inuu ka gaadho meel min manfadin meel duleesho inuu ka gaadho maftuuxin oo la furay ama furan. Falaa yaduru haddaba ma dhibayso, dhib ma leh, wusuulu duhnin dhaashi ama subag ama saliid gaadhideed bitasharubi almasaami duleelada dulduleelada iska dhe jidhka cabitaankiisa uu ku gaadho, walaa dacmi lkuxli iyo indhakuulka dhadhamintiisa uu ku gaadho bixalqihi uu ka dhadhamiyo dheh, iyo walaa dacmi lkuxli indhakuulka dhadhamintiisa bixalqihi hungurigiisa uu ka dhadhamiyo, iyadana dhib ma laha. Wuxuu yihi sheekhu shuruudda sixatu sawm waxaa ka mid ah mar labaad qofku inuu iska ilaaliyo galmada isagoo weliba xusuusan, isagoo garanayo caamidan. Waxaa kaa baxay hadduu salmaamsan yahay, isagoon isugeynba inuu sooman yahay bil Ramadaan, hadduu xaaskiisa u galmoodo galmadaasi soonka ma burinayso. Waxaa shardi ah camdan, waxaa kaloo shardi ah caaliman, waxaa kaloo shardi ah mukhtaaran, waan soo marnay isagaana keeni doonaba. Waxaa kaloo laga rabaa inuu ka afxidhnaado oo iska ilaaliyo ka fogaado biyo iska keenidii, inuu gacantiisa biyaha iskaga keeno waana xaaraan, ama midda xaaskiisa waa xalaal laakiin soonkii waa buri, ama si kaleetaba qaab kale isaga keeno. Hadduu biyihii isaga iska keeno qaab uu isaga keenaba soonkii waa buri, laakiin iska keenidaa marna xaaraana uu ku dambaabi, marna soonkii waa ku buri'ey, ficilkuu sameeyey dembi ma noqonayo, sida markuu gacanta xaaskiisa isticmaalo. Waxaa kaloo la rabaa inuu ka fogaado iska ilaaliyo ismantajinta iyo isxunqaacinta, midka tirahdaba inuu isagu iska mantajiyo, gacanta afka inuu geliyo, ama inuu wax daarto maalan video iyo wax yaqyaqsiya oo maarata intuu la balbado mantaqayo kas, ama intuu bakti kor istaago iyo wax aad u qaabdaran bashaca uu daawado ilaa uu mantaqo, lama ogola. Wuxuu iska ilaalin shay cayna, ur ma aha, shay cayna oo ishu arki karto inay gaadho wax uun jawf lagu magacaabo ilaa maa yusamaa jawfan. Shaaficiyadu waxay ka wadaan walow yuusanna ahaanin shay cuntadii beddelaya, waxay ka wadaan meel uun guda ah. Waxaa soo gelaya calooshii, waxaa soo gelaya maskaxdii, waxaa soo gelaya ibtii, tii ha noqoto buryada iyo xubnaha taranka, tii gabadha naaskeeda ha noqoto duleeshi, kulli way soo wada gelaya. Walidaa baa sheekhu wuxuuna yidhi ka baatin udunin aw ixleelin, waaba sida dhegta duleelkeed baatinkeeda gudaheedii iyo wuxuu yidhi ibta gudaheeda. Ibta gudaheeda maxaa soo gelaya? Ibta caadiga ah ee laga kaadiyo iyo midii gabadha naaskeeda caanuhu ka imanayeen, waxaasoo dhan hadday cayn gaadho ayna ka gaadho buu sheekhu yidhi min manfadin maftuuxin, meel dulasho haddana furan, meel furan oo dulasho hadduu ka gaadho. Manfadku waa meel dulasho weeye oo furan ama la furay, iyadu si kale u furmatay. Haddii ay cayni ka gaadho wax uun la arki karo, iyadana soonkii waa buraya. Waa la garanaya soo ma? Waxaase haba noqdo xataa wax dhagax iyo waxaa ma garanaysaa irbad iyo kaanoolahan xataa xubinka taranka la gelina qofka aad markii iman weyd soo ma jiraan, soonka waa burinaya fi lmadhab. Gabadha naaskeeda haddii irbad la geliyoo kale wuu buri. Qofka haddii maalan gadaal oo kale kiniin laga geliyo sida ilmaha yararka oo kale intii wax ku dhacaan cudurro iyo soo manfad maftuux lagama gelin cayn, wuu buri, waxaaso dhan wuu burinaya. Jimaacana waxaa laga wadaa, waxaan rabnaa kala qaadno waa canil jimaac iyo istimnaaga. Yacni jimaaca waxaa weeye qofka inuu buryada ama buryada qadarkeedii In uu geliyo fii farjin aw fii duburin lama kala qaadayo. Haddii walow biyobaysan ka iman, yuusan shahwo gudanin, intaa haddayba gasho soonkii waa buray, soonkii wax ka jira lama. Haddii uusan jimaacba samayninoo sidaa istimnaa kale biyihii isagu iska keenana, soonkii waa buraya. Ileen soonka maxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay xadiis qudsi waxaa ka mid ah yadacu shahwatahu wa طacaamahu wa sharaabu samayn. Yadacu shahwatahu lama hayo dee, ninkaan lama hayo, tii baa maqan. Wuxuu sheekhu kadaalika waxaan dhibaynin haddii saliiddii iyo subagii iyo dhaashii wixii la mida jidhka ay ku gaadho duleeladiisa, cabitaan jidhka isagu uu cabbay. Maalan madaxa saliid marsatay, aad baa u dhaashatay, soo ma garanaysaan? Ama waxaa weeye gacmahaad marsatay, gacmahaa marsatay. Jidhkeennu marka wuxuu leeyahay madax iyo mijaba meelahan xaad bay ka soo baxa, dulduleelo yaryar baa leeyahay, laakiin lama arko, ishu ma qabato. Jidhku marka hadduu dulduleeladaa uu isagu saliidiyo subagii ku cabo oo sidaa ay madaxa maskaxdii ku gaadho ama ay gudihii sidaa ku gaadho, ilan waa meel duleesho, waa manfad maftuuxa, laakiin waa manfad aad u yar. Waxa noocaasee jidhku cabbitaan isagu uu dhuuqay uu ku qaatay, soonka waxuma dhibay buu sheekhu, soonka waxuma dhibay. Kadaalika waxaa la mid a indhakuulkii isha halkan uu mariyey hadduu ka dhadhamiyo hungurigiisa halkan, iyadan soonka waxuma dhibay, soonka waxuma dhibay. Waayo ishu waxaan u jeedaa innaga waxyaalaha laynagu haysta waxaa ka mid ah madhabkeenna oon ka soo tegey. Wuxuuna soo yidhi markuu joofka ka hadlayay ka baatini udunin, soo maa? Dhegtu sideedaba manfad maftuuxa, xagee u furanta? Xagee u furanta? Lama hayo. Dhegtu xataa aib alxadiid wuxuu sugay inaysan dhegtu meel kale usii duleelin, maskaxdana kuma furno, gudahana uma furno, caloosha meelo socota uma furno, sida sankoo kaliya afkoo kaliya maaha, uma furno. Xataa Imaam Alghazaali saasuu ku tegey. Alimaam Alghazaali inaysan dhegtu ahayn manfad maftuuxu qabaa. Culimada qaar waxay leeyihiin asal shaaficiyadu hadalkan waxay ka keeneenba kitaabkii umka ahaa, laa xaraf meeshaa ka dhacayo khaladkan o dhan ka yimid, oo meeshii ahayd walaa yaduru yay laadii dhacday, marka wayaduru wayadurudii yay soo wada guuriyeen, iska wada dhaxleen. Laakiin waan u tegi doonnaa yaaquudka insha Allah, sharxiisa wuu qabtaa meeshaas. Almuhim, muctamadka madhabku waa sida halkaa ku qoran. Iyo waxay qabaan dhegtu, ibtu, afku, sanku, waxaan manfad maftuux oo dhan hadday cayni gaadho, sidaa jawf ku gaadho, soonka waa buray, ilaa wixii safiino inoo sheegay la iska cafiye maahane, sida kharbalatu daqiiqi, soo maa, waddada boodhkeeda iyo waxaa way daqsi duulay hadduu qofka afka galiya, kanaaca iyo waxaasoo la iskama cafin jirin, kuwaa dhib ma lah, kuwan dambey lamid yihiin iyagu. Laakiinse muctamadka madhabku waa sidaa sheekhu inoo sheegay, inkastoo baatin aludun wax sugaya aysan jirin inay jawf tahay, waa iska taqliid, ma jirin. Sheekhu wuxuuhi walaa yuftiru, afuri maayo qofkii saa'imka, idaa facala, hadduu sameeyo, daalika kaa la soo sheegay dhammaantii, naasiyan, isagoo ishalmaamsan, ow amase jaahilan, isagoon garanayn, aw mukrahan, ama isagoo mid la qasban ah, la qasbay ah. Yacni qofku haddii uu galmoodo, galmo sameeyo, ama uu ismantajiyo, ama imse shay baa soo marnay, ama biyuhu iska keeno, soo wax badan ma ahayn. Waxaa la soo sheegay soonka afurin ama cayn ay gaadho ilaa jawfin min manfadin maftuux soomayn, kulli qofkii intaa hadduu sameeyo isagoo ishalmaamsan, maxaa laga wada? Cuntuu cunay, afkay cuntada laga geyso manfad maftuux maa ila aljawf, laakiin waa naas ama waa jaahilo. Jaahilkana waan soo sheegnay, macduurka waa nin baadiye fogo, culammadii meel ka fog ku koray, ama hadda soo islaama, xadiidu caadin bilislaam, isagana waa laga dhaafay. Ama mukrah weeye oo madaxa dhafoorkaa laga saaray xabad maalan, kaasa waxa li waryaa cun, waryaa galma samee, waxaa weeye irbadan sidan yeel, wixii waa lagu qasbay, isagana dhib ma. Sheekh wuxuu yidhi wayuftiru, wuu afurin, wayufdiru dhe qofkii waa afurayaa saa'imka. Wuxuu ku afurayaa bikhuruuji ilmaniyi, manida soo bixideeda ay ku soo baxdo, bilamsin, taabasho, jinsi kale u taabto maalan, bilaa xaa'ilin, iyadoon waxba u dhaxaynin, mara la'aanna uu taabto iska dheh. Aw amase qublatin bay ku buraysaa, aw amase mudaajacatin, isla seexaso ayay ku buraysaa, laa bifikrin wa nadarin, fikir Iyo fiirin midna kuma buraysa bisha. Wuxuu yihi sheekhu, waxaa kaloo qofkii uu ku afuri oo soonkii ku buri oo soonkii uu kaga afuri inay manidii kaga soo baxdo taabasho uu qof dumara maalan taabtay bilaa xaa'ilin, iyadoon waxba u dhaxaynin, xaaskiisiina ha noqoto abata ugu darana, iyadii buu taabtay, gabadhii buu taabtay, uu la mubaasharooday, taabashadii uu taabanayay bilaa xaa'ilin ayay manidii sidaa ku soo baxday, soonkii waa buray. Ama gabadhii waaba dhunkaday, waana qof isog hadduu xaaska dhunkado, meeshuu doonaa ka dhunkado, lugtana ha noqoto inay biyo ka imanayaan wuu is yaqaanaa, markaasuu dhunkaday, sidii biyo kaga yimaadeen, soonkii waa buray. Laakiin ka warran, iskuma yaqaana dhaqankaas, gabadha wuu dhunkadaa ama uu dhunkan jiray weligii, biyana kama iman jirin, laakiin maanta markuu dhunkada biyihii baa ka yimid, kaa isagaa dhunkashadu waa makruuh, laakiin soonkii kama burayo, xataa haddii biyo ka yimaadaan soon kama burayo. Laakiin ninka isku yaqaano yacni surcatu alqadaf waxaan loo yaqaan inuu markaaba biyihii ka soo boodayaan hadduu xaaskiisa dhunkado ama cid kaleba, waxaa weeye soonka kaa waa ka buray. Aw mudaajacatinna bilaa xaa'ilin baa shardiyada, xaaskiisii buu la seexday iyadoon waxba u dhexeyn, iyagoo qaaqaawan bay isla seexday, wuu isku nabay, sidii biyihii kaga yimaadeen, buri soonkii. Laakiin hadduu xaa'il u dhexeeyo oo sidaa wax kaga yimaadaan dhib male, ila dadku waa kuwan isla wada jiifiyo dhar qabe bil Ramadaani. Laa bifikrin wa nadarin, iska ilaaliya. Aw mudaajacatinta tafsiil badan baa ku jira, laakiin sidaa maada kaga tegin. Laa bifikrin wa nadarin muxuu ka wadaa? Hadday biyihii fikir kaga soo baxaan, isaga keligii baa fikiray ama xaaskiisii buu aad u daawaday, sidaasay biyihii kaga yimaadeen, wuxuu leeyahy sheekhu iyada soonkii sidaa kuma burayo. Waxaanoo dhan in badanoo ka mid ah tafaasiil badan baa gelaya, tafaasiil badan baa gelaya. Dadkan la fiirin iyo dadkan la taaban baa la kala qaadi, ciddan wax fiirinaysaa yaa la kala qaadi, fiirintii baa niyadii baa wax o dhan baa la kala qaadaya. Marka innagu dee mataynu iskaga soconayna ka soco. Wa shardu sixati soomi aydan, sheekhu wuxuu yihi mar labaad ku noqonaya, soonka sixadiisa shuruuda loo xidho alislaamu wey. Qofka soomaya waa inuu muslim yahay. Gaal kaafir asli ah soon kama ansaxayo, murtadna kama ansaxayo, laakiin wuu ku waajibaa, kama ansaxayo. Alislaamu baa shardi ah. Iyo walcaqlu baa la shardiyaa. Qofkii majnuunka ahaa een caqliga lahayn soomba ka ansixi maayo, laakiin kii lama yir daboolay iyo kii isagu iswaalay sakraanka ahaa iyaga tafsiil baa ku jira, safiinaha ku soo marin, safiina soo marin, safiina dib ugu noqo. Iyo wannaqaa'u baa la shardiyaa, nadaafadii tahaaro gabadho can ilxaydi, xaydkiiyo wannifaas, dhiiggii caadadii iyo dhiig dhalmoodkii labadaba ay daahir ka tahay, fii jamiici nahaari, maalinka oo dhan dhexdiisana ay daahir ka tahay. Wannaqaa'u baa la shardiyaa tahaaro can ilxaydi, gabadhu xaydkay daahir ka tahay, iyo wannifaasi fii jamiici nahaari baa loo shardiyaa. Maalinkoo dhan gabadhu waa inay daahir ka tahay xaydkii nifaas. Daqiiqad maalin ka mida iyadoo sooman hadduu labadaa mid kamida ku yimaado soonkeedii ma ansaxay. Wayaxrumu waxaa xaaraana soomu lciidayn, labada maalmood ee ciideynkaas soonkooda, wa ayaami tashriiqi, iyo maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiqi, saddexda, 11aadka, 12aadka, 13aadka, nebiguna uu ku tilmaamay ayaamu aklin wa shurbin. Wayaxrum waxaa kaloo xaaraana soomu nisfi alakhiiri, niska dambe soonkiisoo min Shacbaana ka mid ah, qofaan caado lahayn, ilaa linadrin, nadar awgii inuu u soomo, aw qadaa'in, qada awgii inuu u soomo, aw kafaaratin, kafaaro awgeed inuu u soomo, aw wirdin, ama wardi uu lahaa u socday darteed inuu soomo maaha. Laakiin qofkii intaa mid ka mid u soomayo niska dambe, 15ka dambe Shacbaan wuu soomi karaa. Qadaa lagu leeyahay wuu iska gudayaa, soon nadaraa lagu leeyahay wuu iska gudayaa, kafaaraa lagu leeyahay sida kafaaratu wixii lamid wuu iska gudayaa. Maye wirdi buu lahaan jiray, khamiis iyo isniin buu soomi jiray, 15ka dambey soo dhex gashay wuu soomi karaa. Faslun wa shardu wujuubi soomi Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda wujuub, soonka waajibitaankiisa shuruuda loo xidhayo, kow alcaqlu, qofka inuu caqli iyo tamyiiz leeyahay, iyo walbuluuqu, qaangaadh. Yacni dee waa wuu ku waajibin baa laga wadaa, wuxuu ku waajibay. Laakiin ilmaha yaree tamyiizta leh soonku ku waajibi maayo, laakiin wuu ka ansixi, wuu ka ansixi. Kii aan tamyiizta lahayn laakiin wax ka ansaxay ma jiro, waayo soonka maxaa loo shardiyaa? Niyo. Ilmaha yarna niyaba kama suurageli karto, ile tamyiizba ma lahayn. Iyo walqudratu baa la shardiyaa dheh, karitaan cala soomi, qofkan uu karo ayuu ku waajibaa, shuruuddu ku waajibo wey. Qofka hadduunba soonka kari karin, waaba odaygii weynaa iyo qofkii xanuunsanaa iyo wixii la mida, soomku ma waajibo. Soonka xilligaa iyada bishaa Ramadaan lagu jiro kuma waajibayo. Qadamu ku waajibi mise kuma waajibayo? Sida musaafirka iyo qofkii xanuunsanaa iyo iyada masale kale wey, qada waa ku waajibi.
Biamrin jadiidin mise amarkii hore Allah masalaka usuulka lagaga hadlo. Waalqudratu cala asoomi marka waxaa soo gelaya kii aan awoodin oo dhan baa kaa baxaya dheh, waxaa soo gelaya kii awoodin. Wayu'mar waa la amraya soomkii, wayu'mar waa la amrayaa dheh bihi soomkii asabiyu, ilmihii yaraabaa la amri, wakada asabiyatu, gabadhii yareedna waa la mid. Idaa ataaqa hadduu awoodo soomkii lisabcin ay cinda sabcin, 7 jir markuu gaadho ayaa lagu amraya wujuuban. Wayudrab waa la garaacaya ilmihii yaraa calaa tarki, soonka ka tegitaankiisa ayaa lagu garaacaya licashrin ay cinda cashrin, 10 markuu gaadho. Wayajuusu waxaa bannaan alfitru, afur baa bannaan bisha Ramadaan uu afuro lilmusaafiri, kii musaafirkaa u bannaan yahay safaran tawiilan, safar dheer oo 81 ilaa 90 kg kilomitir ah, mubaaxan oo bannaan. Mubaaxan waxaa laga wadaa aan xaaraam ahayn, ama sunna ha noqdo ama waajib ha noqdo, mubaaxan wuxuu doona noqdo. Walilmariidi buu u baahan yahay iftaarkii, afurkii, idaa khaafa hadduu boqo addarara, dhib hadduu naftiisa oga boqo xanuunka hayo. Walilxaamili, tii uurka lahayd iyo walmurdic, midii nuujinaysay ayuu afurku u bannaan yahay idaa khaafataa, waa hadday baqaan calaa anfusihimaa, naftooday u baqeen dushooda, aw amase cala alwaladi, ilmaha yaray nuujin ama calooshay ku wadaan bay u baqeen, aw amase waxaad tidhahdaa calaa anfusihimaa iyo wa cala alwaladi macan, labadii bay u baqeen. Saddexda jeerba afurku waa u bannaan yahay. Walimunqidi xayawaanin, noole mid badbaadinayana afurku waa u bannaan yahay, noolahaasoo mushrifin cala alhalaaki, halaag u dhowaaday. Maalan waa neef xoolo oo geeloo kale ama adhi, xayawaan muxtaram oo ceel ku dhacay ama qof bini aadanoo webi u qaaday. Qofkaasoo kale wuxuu is og yahay tabar badan ma laha, inuu afuro mooye ma badbaadin karo qofka. Webigii dabaal buu rabaa, ceelkii wuxuu rabaa in hadhowna lasoo fanto qofkii si uu loo badbaadiyey sooma wuu afuray si uu qofka u badbaadiyey. Wuxuu hayey buu cunay ama biyuu cabay, markaasuu biyii isku tuuray, sidii buu ku afuray, ama markuu biyii isku tuuray buu cabbay si uu awood u yeesho. Waa loo ogolaya maadaama xayawaan muxtarama uu sidaa ku badbaadinayo. Wayaqduuna way qalaynayaan kulluhum dhammaantood, intaa lasoo sheegay soonka way qadaynayaan. Wayajibu waxaa waajib maca alqadaa likulli yowmin, maalin kasta muddun, mud baa waajiba calaa man qof dushii buu waajib ku noqonaya aftara afuray liinqaadi xayawaanin muxtaramin, noolo muxtarama badbaadintii awgeed u afuray, kaasoo mushrifin u dhowaaday cala alhalaaki, halaag iyo geeri u dhowaaday. Wa cala alxaamili waalmurdic, tii nuujinaysay iyo midii uur kale dushoodu ku waajibaya mudki iyo oo maca alqadaaya dheh idaa aftarataa, waa hadday afureen khawfan cabsi cala alwaladi, ilmaha dushiisa u baqayaan ay u afureen faqad. Halkaa geli fiiri hadda, waa markay ilmahan cabsi u cabsanayaan bas ay u afureen. Laakiin hadday naftooda u afureen iyo hadday naftooda iyo ilmaha cabsi u cabsanay u afureen, labadaa jeerba mud wax fidyaa laguma laha. Goormaa fidyada lagu yeelanaya? Waa markay u afuraan khawfan cala alwaladi faqad. Iska ilaali. Marka daabitulfidyana waxaa la yidhaha hal qaacida qabsaba, qofka fidyada lagu yeelanaya hal xeer baa jira ama hal daabit. Waxaa la yidhahdaa man aftara liajli gayrihi faqad. Waxaad tidhahdaa tajib alfidyatu man aftara liajli gayrihi faqad. Qof kaste oo cidaan isaga ahayd maslaxadeed iyo danteed u afura, fidya ku waajibaysa maca alqada. Faslun maya waxaa tahay waman qofkii aftara afuray bigayri cudrin, cudurdaar la'aan afuray, waaba ninkii kasi kaga afuray, wajaba caleyhi waxaa waajib ku noqonaya korkiisa alqadaa'u, soonkii inuu soo celiyo, soo qadaya cala alfawri, si deg dega. Maalinka la ciida maalinka ku xigto inuu bilaabaa qasab ku ah soonka, inuu soonka soo qadayo. Fiiri marka, qof kastoo afura bigayri cudrin aw bicudrin maxaa laga rabaa? Alqadaa. Qofkan maxaa gooni ku ah? Cala alfawr. Waa intaaba ninkii u afuray bicudrin qaduhu fawr degdeg kuma ah, wuxuu iska soo qadayn kara jumaadul aakhir iyo Rajab iyo meelahaas intuu iska afurnaado. Laakiin ninkii ka soo afuray, qofkii ka soo afuray isaga dadka wuxuu la dheeryahay dembi iyo inuu soonkii soo qadeeyo cala alfawr. Fawr waxaa laga wadaa maalinkii ciidunbaa afuri, maalin ka dambaysa inuu soonkii soo qadeeya laga raba. Faslun wa shuruudu sixati alictikaaf, ictikaafka sixadiisa shuruuda loo xidho. Anniyatu, waa inuu qofka niyat lictikaaf la yimaado, waa inuu qalbiga ka gunto inuu ictikaafayo, iyo wallubthu nagaansho fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu nagaado, walow wakhti yarna ha noqoto. Iyo walislaamu baa la shardiyaa qofkan ictikaafayo, ilan ictikaafku waa camal saalix oo wanaagsane, inuu muslim yahay. Waalcaqlu baa la shardiyaa, suu niyo ula iman hadduusan tamyiizba lahayn. Majnuunkii iyo sabiga hayr mumayiska ahay ictikaaf kama ansaxayo, waayo niyadiiba lama iman karaan. Waalcaqlu baa la shardiya. Wannaqaa'u tahaara la shardiyaa iyo nadaafad can alxaydi wannifaas, nifaaskiiyo xaydkii gabadhu ay nadiif ka tahay.
Wailaa sidee gabadhu masaajid ku dhex fadhinaysaa? Waa soo marnay gabadha xaa'idadii, gabadha nifaaska qabta waxaa ka xaaraana wallubthu fi lmasjid. Ictikaafkana maxaaba shardi ah? Wallubthu fi lmasjid. Waba iska soo jeedaan somaali isma keenayaan. Waahaaratu baa la shardiyaa qofka inuu daahir ka yahay, rag iyo dumarba, can iljanaabati. Xadath akbar waa inuu daahir ka yahay. Hadduu isagoo masaajidka jiifa uu ku dhacana, waa inuu baxo soo qabaysto, ma sii joogi karo. Adoo junuba daruuro masaajid kugu hayso oo sida cabsi iyo askaris qabanaysa, raaf iyo balaayaada ka baqayn, oo haddaa bannaanka ku baxdo lagula kacayo, markaa masaajidka isku dhex qarin kartaa dee. Xataa haddii baaf laguu keeno iskaga dhex qabaysan kartaa oo rooggun biyaha ka ilaalin karto. Laakiin haddaysan taa jirin, waa waajib sharci masjidka inaad ka baxdo oo soo qabaysatid. Wallahu subxana wa tacala aclam.